Dhan kastoo laga fiiriyaba, arrimaha soo baxaya waaweyn waxay xaqiijinayaan una muuqdaan in ay baraka male arrintu ku socoto, kadib markii marba marka ka dambaysa ay u muuqdaan in dalalka Iiraan iyo Maraykanku ay u darban yihiin wajahada ay ku hayaana colaadda aadka u ballaaran ee qolo walba ay doonayso inay wax ku goosato. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in xilliga kama dambaysta ee dagaalku uu bilaaban karo uu mudeeyey ama si weyn u caddeeyey, halka ciidamada ilaalada kacaanka wadanka Iiraan dhankooda ay ka qireen inay diyaarinayaan waxay ugu yeedheen dagaalkii ugu weynaa uguna ballaadhnaa ee indhaweyto qarxa, iyagoo sidoo kalena ka digay isticmaalka imkaaniyaadka hubka kala duwan oo noqon kara kuwa aada u ballaadhan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareed ku maqli doontaan wararka iyo qabaqabada fooda labaad in la isgeliyo, dagaalka in fooda la isgeliyo mar labaad ee qarka saaran. Marka laga hadlayo hadallada kulkulul, uma hiiliyaan dad doonaya nabad. Diblomaasiyad kasta oo la wado haddii aysan ku jirin ayaa leeyahay garbax aada u xoogan. Waxaa loogu yeeray markaasi isku tanaasul iyo compromise waxa afka qalaad loo yaqaano, iyo sidoo kale in ay inta xabaddu ay taagan tahay laga shaqeeyo in lagu dul dhiso nabad weyn. Taasi maaha curfiga sida dhabta uga soconaya madaxweynaha dalka Maraykanka iyo waxa uu falkinayo. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump hadallada kulkulule ka imaanaya ayaa keenaya in hubanti la'aan ay arrintu tahay. Hadallada kale ee ugu daraanaya ciidamada ilaalada kacaanka wadanka Iiraanna mid kale ayay u egyihiin arrintu inay marmar ka dambaysa ay sii adkaanayaan siina soconayaan. Trump marka laga hadlayo mowqif ahaan, waxa uu leeyahay wadahadaladii ilaa iyo hadeerto xilligii loo mudeeyey way ku soconayaan, walow la ogyahay in maalinimadii Isniinta ee shalay aysan haba yaraatee wax wada hadallaa aysan dhicin, Iiraaniyiinta wufuudoodiina ay ka gabagaabsadeen inay tagaan Islaamabad. Marka laga hadlayo sida madaxweyne Donald Trump wadahadallada uu dhigayo, qaar ka mid a warbaahinta weerar aflagaada uu ku qaadayo, uuna sheegaya inay leeyihiin dowladda Maraykanka waa laga adkaaday, oo uu leeyahay waa beentooda, iyo weliba hujuunada aadka u xoogan iyo hadalkiisa u eg inuusan qofnaba dhaafayn, ruuxna cafinaynin, hay'ad oo madax bannaan oo ka baxsanasaana aysan jirin. Haddana dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa u eg inuu marakan uu sidoo kale sheegayo dhowr arrimood oo ay dadka qaarkood ku tilmaameen inaysan keenaynin nabad. Horta intaynan Donald Trump hadalkiisa eegin, bal aynu eegno hadaladii ugu dambeeyey Iiraaniyiinta. Iiraaniyiintu saddex mabda oo la yaab leh ayay taagan yihiin marka si guud loo eego in wadahadallada lagu noqdo. Waxa weeye in rabitaanka waddanka Iiraan ee xuquuqda lahaanshaha wax walba iyo qodobadii ay soo bandhigeen 10-ka ahaa la qaato. Qodobka labaadna waxaa weeye in Iiraan aan degdegtan iyo hanjabaadan trabeelka ciidamada lasoo dhoobay gobolka iyo indhafarakagelintan aan waxba lagaga qaadayn. Mabda'a saddexaad ee ugu weyn waxa weeye in Iiraan aan lagu been abuuran, wax aysan dhihinna aan la faafin, dunidana aan la gaadhsiin, taasna aysan shaqeynaynin. Wax walba oo la sheegaana ay keliya ay noqon karaan wixii dukumenti lagu qoro ee la faafiyo. Wax alaale waxaa dukumenti ku qornayna ay la mid tahay sida dadka TikTokeriska waxyaalaha ay sheegaan ay yidhahdaan warkaasaa jira iyo kaasaana maqal, taasoo ka ola jeedaan madaxweynaha dalka Maraykanka in qaabka u hadlaya saasi tahay, ayaguna ay ku adkeysanayaan waxa keliya ee la doonaya in wax lagu qaybsado hadday yihiin shacabka iyo adduun weynahooga ay tahay wixii waraaq ku qoran ee documentary ah. Halkaas marka Iiraaniyiintu ka batoriyeen inay istaageen. Dhankiisa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa isagu wuxuu u egyahay nimaan libiqsanaynin. Donald Trump wuxuu sheegay haddii maalinta Arbacada ah heshiis la geli waayo, gelinkeeda hore in gelinka dambe uu bilaaban doono dagaalkii, wuxuuna diiday gebi ahaanba inuu shaanshaan ka tuurayo daaqadna ka lalmiyey in xabadda dib loogu noqon doono oo aysan jirin wax xal ah oo kordhinta xabad joojinta ma dhici doono, islamarkaana waxay la mid tahay wax calacal ay tiba ka soo baxeen in xabad joojinta la kordhiyo. Waxay u egtay arrintaasi in uu haba yaraatee meesha ka saarayo suurtagalnimo in wadahadallada si lasugu qanciyo in lasugu soo laabto, amase waqtigu xitaa haddii uu dheeraado oo uu qabsoomi waayaan wadahadalladu, inay noqoto arrintaasi mid uu leeyahay waxaa ku xigi doona waa dagaal. Si marka loo eego arrintani, ma go'aan baa mase waa hanjabaad? Labada way noqon kartaa, laakiin waxay u badan tahay inay hanjabaad tahay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa u arka arrimahan hanjabaadda ahi in ay runtii yihiin waxa kaliya ee uu ku gaari karo ama uu ku heli karo dhibco aad u badan. Laakiin dadka aadka ula socda arrintan waxay u arkaan in markasta uu hanjabaad rabeela uu shubo, arrintana uu sii cakro, in ay muujinayso guuldarro aad u xoogan oo xagga militariga markii hore laysku hayay, xagga diblomaasiyaddana soo gashay. Sababtoo haddii madaxweynaha dalka Maraykanka uu ku adkeysanayo isla markaana uu doonayo in ay nabadda lasii wado, waxay ahayd inuu wax allaale wixii nabadda u hiilinaya uu sameeyo.
Maxay markaa madaxda iyo hogaamiyaasha dalalka adduunku markayna wadahadal nabadeed ku jiraan sameeyaan? Gaar ahaan maxay Maraykanku sameyn jireen? Inta badan qofka ugu sarreeya wadanka Maraykanka oo madaxweynaha ah, marka ay socdaan wadahadallo, tusaale ahaan sida wadahadaladii waaweynaa ee dhacayay Iiraan hadda ka hor, sidii 2015-kii, 2014-kii, dowladda Maraykanka madaxweynahii wadanka markaasi haystay Barack Obama way ka gaabsan jireen, waxayna waqti sii jireen diblomaasiyadda, waxayna u dayi jireen arrimahaas inay ka hadlaan dadka arrintaas faylashaas gacanta ku haya markii loo baahdo. Marka xataa heshiiska la gaadhayo waxa ay ahayd mar uun uu madaxweynuhu markaasi u shaaciyo. Sidoo kale wadahadaladii u dhexeeyey Taalibaan iyo dowladda Maraykanka, madaxweynayaashii Maraykanka kala dambeeyey ee arrintaasi dhamaystirayay maalin walba kamaysan hadli jirin, waayo waa arrin xasaasiya oo diblomaasiyadeed. Isla markaana marka arrin la rabo in lasoo ititibiyo ama lasoo dhirindhiriyo, waxay u baahan tahay in waqti la siiyo si markaasi aan loo akhriyin go'aanka qofka ugu sarreeya wadanka meesha uu taagan yahay, ama se arrinta ilaa xad inta uu raali ka yahay in kale, oo la daayo waqtigeeda iyo waayaheeda in ay soo markaasi ururanto, oo markay soo urursanto markaasi wix laga dhahayo laga dhaho. Laakiin Donald Trump saas maaha. Maalintii toddoba jeer ayuu qoraa wax, laba jeerna ugu yaraan wuxuu bixiyaa waraysi. Taasi waxay muujisay kalsooni darro aada u xoogan, isku filaansho la'aan oo dhinaca madaxweynaha ee hogaamintiisa iyo xataa ilaa xad in dadkii qaarkood ay isweydiinayaan oo ay leeyihiin marakan waxaanu rabnaa inaan ogaano bal hashay oo waa maxay. Waxa weeye sidee iyo madaxweynihii dalka Maraykanka Donald Trump uu u qasayaa siyaasaddii isagu uu gacanta ku hayay iyo arrintiisii. Haddaba Donald Trump wuxuu mudeeyey sida muuqata hadeerta dagaalka. Haddii loo raaco si saxa hadalkiisa, waxa uu leeyahay ma suurtagal maaha ama aad iyo aad ayay u adag tahay, aysan u ahayn wax aad rajaysaan oo rajo ka sugtaan in aanu galno xabad joojin la kordhiyey, muddadeeda la kordhiyey, ama wax loo yaqaano extended ceasefire. Wuxuuna ka digay inay taa bedelkeeda ay noqon karto inuu dagaalku dib u bilowdo. Waa iska cadday dagaalkii inuu dib u bilaabanayo, ayuu Donald Trump yidhi, haddii la gaari waayo heshiis ka hor Arbacada. Haddaba taasi marka ay noqoto in wakhtigaasi la gaaro heshiis maqsaba, cid khasbaysa Iiraan dhankeeda ma muuqato, sababtoo ah Iiraaniyiintu maba rabaanba in ay fuliyaan qaar ka mid a wax ay u arkaan qoorqabad in biyo lagu cabo, umana muuqdaan rag markaasi ay ka go'an tahay in yarna in ay muujiyaan in laga adkaa karo, xataa iska daa in laga adkaaday. Sidoo kale ma rabaan in ay muujiyaan wax tunjileec ah. Waxay sii wadaan hanaanadooda iyo weliba hanjabaadooda tarbeelka. Waxay leeyihiin imkaaniyaadka waddanka oo dhan waxaa loo jeehinayaa difaaca, waxayna ku darayaan intaasi in loo darban yahay dagaal, islamarkaana kol kasta oo dagaal la wacdo ayagu ay yihiin qofkii kale nala dagaalami lahaa hana loogu soo daro. Taasi waa arrin diilo aan u lahayn dadka doonaya nabadda, laakiinse waa arrin ay Iiraaniyiintu muujinayaan in ay tahay in ay ku khasban yihiin in waddankooda hooye ay daafacdaan, sababtoo ah waxay mar mar ka dambaysa u arkaan inay tahay iyaguna dhankooda in ay muujiyaan mowqif. Dagaalku haddaba in uu bilowdo, maadaama madaxweyne Donald Trump xataa maalintii uu bilaabo lahaa uu farta ku fiiqay, taa macnaheedu waxay u eg tahay in ay dowladda Iiraan iyadoona dhankeeda ay leedahay taa lafteeda waxba kama qabno, oo haddii la waayo nabad waxaa la heli karaa colaad. Colaadana qofkay ugu badanayso ee laba ku lulanaya ha la arko ama ha jiro. Ma u eka inay ka gabangaabsanayaan ama ay ka noqonayaan mowqifkooda in yarna. Waxay tani haddaba halis aad u xoogan ay gelinaysaa mustaqbalka gobolka Bariga Dhexe. Horey ayay Iiraan u sheegtay in dekedaha waddankeeda oo sii xayirnaada macnaheedu ay tahay inaysan deked kale oo waddankan ay shaqey doonin. Xataa qaar ka mid ah warbaahinta Maraykanka ayaa warka gaarsiiyey inay arrintani tahay awaamiir uu Shiinuhu bixiyey oo uu u sheegay Iiraan in ay gobolka oo dhan wada qafilaan, wax allaale wixii imkaaniyaada iyo agab ay u baahan yihiin iyaga ay ka sugaan. Waran warayn